Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaynaa saddex qodob inaanu kaga hadallo shirka jiray haddaan nahay xisbiga Wadani. Ugu horeyn, jaamacadda Gabiley, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxa ay cod ku raadinayaan war aan jirin inay bulshada u tabiyaan. Gabiley Wadani waa magaaladiisii, jaamacadda Gabileyna waa jaamacaddeedii. Marna anagu maanaan oran, oranna mayno, ummaddana ma qabato, reer Gabileyna ma qabato inaynu nidhaahno Somalilandna ma qabato jaamacad dalka ka midii kama qayb gelayso, ardayda jaamacadda ku jirtaa kama qayb gelayso arrinta doorashooyinka oo komishanka qaranku ma qoran karo, anagu ma oranayno. Si ay ugu helaan cod, waxay warbaahinta Kulmiye uu maanta ku sii daayey in xisbiga Wadani diidan yahay jaamacadda Gabiley. Waa hadal laga xishoodo, hadal dadka lagu yidhaa maaha, hadal ay geeyaan maaha, hadal xisbiga Wadani geeye maaha. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan leenahay jaamacadda Gabiley waa hormoodka, waa dugsiga qalaxa, waa hormoodka Somaliland iyo jaamacadaha kale dalkuba. Mid walbana qadarin iyo ixtiraam baanu haynaa, diyaarna waanu nahay, waana hawshii komishanku lahaa. Waxaanu jecelnahay komishanka qaranku inuu arrintaa xisbiga Kulmiye uu warbaahinta geliyey waxba ka jirin uu tallaabo deg dega ka qaado. Waxaanu sheegaynaa arrinta gobolnimada ay ku celceliyaan xisbiga Kulmiye 7 sannadood buu dalka joogo. Golaha wakiiladu wuu u qoray in Gabiley laga dhigo gobol. Cidda hortaagan waa ayama Wadaniba. Guddoomiye Cabdiraxmaan guddoomiyuu ka ahaa golaha wakiilada markii loo qoray in Gabiley gobol laga dhigayo, gobolladii kale la magacaabayba. Cidda hortaagan waa Kulmiye. Waxay maanta Gabiley u qabanayaan maxay maanta ugu qaban laayihiin waxay biri u qabanayaan? Gabiley gobolnimadeeda dulmi badan baa ku jira, muddo dheer bay sugaysay. Cidda maanta dulmidayna waa cidda 7da sannadood dalkan xukumaysay, haddana doonaysa inay Gabiley cod kaga helaan war aan jirin oo ay Wadani ka sheegaan. Taa intaasaan kusoo koobayaa. Arrinta dikreetooyinka madaxweynaha aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dikreetooyinka uu soo saaray. Komishanka qarankana waxaanu ka codsanaynaa in sidaa ay yihiin madaxweynuhu soo saaray ay u fuliyaan. Madaxweynuhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Nasiib darro, waxaa muuqata guddigii ololaha ee ay soo saareen ee kambeynka ee xisbiga Kulmiya soo saaray waxaa ku jira macalimiin, waxaa ku jira kaaliyaal, waxaa ku jira shaqaale dowladeed, waxaa ku jira maamulayaal, waxaa ku jira wasiiro, waxaa ku jira meero. Waa nasiib darro xukuumaddii iyo xisbigii wada socday oo aan haddana wada socon. Waxaan leedahay komishanka qaranku arrinkaa waa inuu fuliyaa arrintii wareegtooyinkii madaxweynuhu soo saaray oo sidiisa loo dhaqangeliya. Wixii taa ka duwan waxay noqonaysaa doorasho ma doonayno uu Kulmiye leeyahy. Waxaan leedahay banaanka u soo baxa, shuruucda dalka raaca, ixtiraama madaxweynihiina oo madaxweynihii qaranka ah sidaan anaguba u ixtiraamayno, una hogaansana wareegtooyinka madaxweynuhu soo saaray. Komishankuna waa inuu tallaabo ka qaadaa deg deg oo ummadda o dhan loo sheego. Taana intaasaan kusoo koobaya. Arrinta Soomaaliweyn, waxay ku celceliyaan madaxweynaha haysta iminka qayb ka mida Muqdisho iyo ragga la jooga ee guddoomiyaasha sheegtay ee u shaqo tegey Xamar, waxay ku celceliyaan inay Somaliland ay raadinayaan sidii ay Soomaali ugu celin lahaayeen. In badan baanu ka maqalnay. Waxaan u sheegaynaa Somaliland waa ummad tashatay, waa ummad go-aan gaadhay. Waxaana ka hadlaysaana waa taariikh 25 sannadood ka hor soo jirtay. Dalka 80% mama garanayaan waxaana ka hadlaysaana ineedii waanu soo celinaynaa wuxuu yahay. Waxay garanayaan Kililka Shanaad, waxay garanayaan Jabuuti, laakiin qoladiinan Xamar joogta ee dhawaaqaysa meel alla meelay Xamar ku taallo 70% mama arag. Marka walaalayaal, waxaan idin leenahay anjaar fiican ahaano. Arrintaa afti baa laga qaaday, arrin wasiira gaadheen iyo madaxi gaadhay midda maaha, shacbigaa gaadhay. Shacbigana go-aankiisa waa lagu qasban yahay, hadday adduunyada tahay iyo hadday Soomaali tahay iyo hadday cid walba tahay. Cid diidi kartaana ma jirto. Ha lagu daalinaya Xamar, nabadgelyada u doona. Somaliland oo dhaqaaqday oo dal jira, idinkana wax idiga weydiin mayno. Waad mahadsantay.
Waxaan doonayaa su-aal ku weydiiyo. Maanta iskuulka Rays ardaydii dhigan jirtay iyo xubno kala mudaharaad bay sameeyeen. Waxay ka cabanayeen wajahadda hore iskuulkaasi la iibiyey. Maxaad kala socotaan warkaasi? Muxuuse yihi mowqifkiin?
Horta runtii sidii xukuumadda Kulmiye ay dalkan u qabsatay, hadday deked tahay, hadday madaar tahay, hadday iskuul tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday xabaalo tahay. Iskuul baad sheegaysaa, waad maqlaysaa xabaalihii la iibinayo. Marka waa ayaan darro dalkan ku habsatay, maalmahana ummadda uga hadhay ciddii meesha geysan lahaayeen. Waxaanu jecelnahay ummaddaasi sicir bararka haysta waa arkaysaan, dhibta haysta waad arkaysaan, dhulu hadhayna ma jiro. Ummaddaa dhan madaaradeedii madaarka Hargeysa ayaa ka shaqaynaya. Marka arrin maanta la isweydiiyo ma aha xukuumadda Kulmiye halkaa iibisay. Waxaan u aragnaa waxaanayba inaanu jirin, welibana cod sidaa ku doonayaan.